Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 14aad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay axkaamtii xajka, qeybtii sidii loo xajin lahaa. Si gaar ahaaneed waxaan rabaa inaan qeybtan soo socoto dumarka aan si gooniya uga dhigno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaaba ee laysla wadaagsado xajku horta waa farad oo waa cibaado, waana rugni arkaanta islaamka ka mid ah. Dumarkana si gaala rasuulku wuxuu u sheegay, uu yihi: jihaadu kuna alxaju, idinka jihaadkiinu sidiinaba waa xajka weeyaan. Marka nasaaxi iyo tawjiihaad iyo axkaam gooni ku ah dumarka ayaan rabaa insha allahu tacaala inaynu sheegno, si uu xajkaagu u noqdo xaj mabruur ah oo lagu baarinimo sameeyey, si aad u hesho xadiidka rasuulka laysa lahu jazaaun ila aljanna uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rag iyo dumarba marka ikhlaas inuu camalkoodu yahay shardi weeye in camalka la aqbalo. Cibaadadaadu ilaahay darti mid loola jeeda inay tahay, xajkaagu alle darti inuu ula jeedo, arriya wasumca, istusus iyo ismaqashiinna aad ka fogaato. Waa midda kale inaad rasuulka sala allahu caleyhi wasalam sidii uu hadyigiisii iyo qaabkuu inoo baray in loo xajiyo, iyaduna waa wax uu ku ansaxo oo rasuulku man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, yacni si kale qofkii ula yimaada waxba kama jiro, waa lagu celinayaa. Waa in laga digtoonaado shirkiga weyn iyo ka yar iyo macaasida dhammaanteed. Gabadha ee muslimadda ah markii xajka ay aadayso waxay u baahan tahay muxrim, ma muxram inay qaadato, yacni qof iyada maxramkeeda sida zawjkeeda ama maaragtay wiilkeeda ama aabaheed ama walaalkeed ama qof kale oo intii maxaarimteeda ah oo markaa maxramka u ahaa ayay la xajin kartaa. Intaasoo dhan haddii la waayo, culimada islaamku waxay yidhahdeen dumarka qaarkood waa masale khilaaf inta kale ku jiro. Haddaan maxram meesha jirin, qaar culimada kamida waxay leeyihin xajkuba gabadha kuma waajibin mar haddayna qof muxrama wadanin. Laakiin qaar baa waxay leeyihin haddii la helo dumar hiqaad oo waaweyn, guruubna lagu baxaayo, sida hadda xajka guruubyada waagi dhow loogu bixi jiray oo kale, way ku bixi kartaa gabadhu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha muslimadda waa inay xarmato iyadu dharka waxay ku xarmanaysaa waxay rabto. Ragga waxaan idhi laba goo cadcad bay qaadanayaan, gabadha shardi maaha, dharkeer mid cadcad iyo mid madow iyo kee rabta ayay qaadan kartaa. Waxuun laga ilaalinayaa waxaa weeye qaawanaan iyo dhar aan fiicnayn inay la tagto, ama dhar shuhre ah oo maaragtay caan ay ku noqon oo gooni iyada uun keligeeda inay ay qaadato. Wadamada qaar baa dumarkooda dhar cagcagaaran u xidha ama dhar wada cadcad u xidha, waxaas shardi ma aha. Gabadhu dharkay rabta ayay qaadan kartaa markay xajinayso. Gabadha muxrimadda ah lama ogola inay intii markay xarmatay kadib oo xajka ay xidhatay ama cumrada ay xidhatay markaa kadib inay jidhkeeda wax ka goyso ama timaheedii ay wax ka jarto ama badankeedii iyo jirhkeedii iyo cidiyaheedii iyo waxaasoo dhan ilaa ay ka xalaalowdo oo xilligii aan sheegayno de ama ay cumradii dhammaysato ama xajka dhammaysato, markaas haddana wixii loogu talagalay ayay goyn kartaa gabadhu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo loo ogolayn diibkii iyo barafuunaadkii iyo waxyaabaha noocaasa iyo xitaa saabuunihii carfayey iyo waxyaabaha noocaasa iyagana looma ogola inay gabadhu ay la timaado. Gabadha waxaa u bannaan inay iyadu qaadato saraawiisha iyo dharka tolan ay way qaadan kartaa, sida dharkii ay qaadan jireen dumarku iyo sarwaal hadduu yahay iyo waxyaabaha noocaas, iskaashihii oo lugaha ay ku qabaysay way qaadan kartaa, dahabkeedii, khawaatimtii, saacadii fulaanka, waxyaabaha noocaas oo dhan wax dhibaata ah male. Maxaa jira ragga ayaan la ogolayn inay iyagu qaataan waxyaabihii dharkii tollaa, laakiin dumarku iyagu dhar walba way qaadan karaan. Dumarka qaarkood baa markay miiqaadka soo gaaraan, miiqaadku waa meelihii aan idhaha laga xirto xajka iyo cumrada, meel walba meel laga xidha bay leedahay oo waddanka aad ka imaanaysa laguu sheegayo. Yaa waxaa suuragalay inuu dhiiggii xaydku uu ku dhaco oo ay iska dibdhigaan inay xarmadaanba, ay gabadhu inta wareerta ayna xajkii xidhanin ama ayna cumradii xidhanin, iyadoo u malaynaysaa inaan la xidhan karaynin mar haddii dhiigu gabadha uu ka yimaado. Taasina shardi mee, gabadhu way xarmanaysaa, dahaarana shardi umaa in la xidho xajka.
Waxaa la diidan yahay tahaarada waa uun in beytka la tawaafo unbaa la diidan yahay, laakiin hadduu dhiigu iyadoo soo socoto buu kula dhacay, matalan diyaaradda soo saaran ayay xaydkii gabadha ku dhacay, markii lasoo gaadho meeshii laga xarmanayo waa inay xidhato weeyaan, oy xarmato allaahuma labayka, cumra hadday tahay cumratan tidhahda, hadduu xajahana allaahuma labayka xajan ay tidhaahdo. Waxay samaynaysaa marka qofkii kale ee xalaasha ah ee isagu aan dhiigna ku dhicin, wax alla wuxuu samaynayay bay la samayn iyaduna xajkii iyo cumradiiba. Keliya tawaafka markii la gaadho iyadoo ma dawaafayso, marka ilaa ay daahirka noqoto dib bay u dhiganaysaa dawaafka, marka iyadu intii kale ayay samaynaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, gabadha waxaa u bannaan inay shardidaa la yidhaha marka qaarkood ay tidhaahdo hadday ka baqdo inaynan dhammaystiran karaynin xajkeeda iyo camalkeeda, iyo inay tidhaahdo in xabastanii ama in xabasanii xaabisulfiili fa maxalli xaythu xabastanii, yacni meesha haddii aniga xaabis uu wax i celiyo wuxuun ii diida inaan camalkayga dhammaysto, hadduu igu yimaado meesha la igu manciyey oo laigu joojiyey baan ku xalaaloobaya, sidaas oo kale. Marka waxaa intaa wixii ka dambeeya waxaan kormar ku samaynaynaa iyaduna xajka siday u gudan lahayd biidni illahi tabaaraka wataala.